Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha leh, waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, mar kale iyo meel kasta si kasta uga maqlasaan qodobada aan idin hayo saaka. Ramadaan wanaagsan. 3dii Ramadaan, 3dii bishii saddexaad, 3dii bishii yani Ramadaan ee sagaalaad iyaduna weeyaan. Maxay yihiin albaabada cadaabaha ee kooxaha xag jirka ay mar walba ay ku tooqaan ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan dabasheena qiimaha leh qodobo ay ka mid ka tahay si wararkii ugu dambeeyey waddankeena hooyo, dagaalada iyo madaxda furimaha dagaalka gaadhay, xogaha sirta ee laga helay Daacish iyo xidhiidhada ay leeyihiin magaalooyinka qaarkood ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh warar waaweyn iyo wacaalo dhinaca diblomaasiyadda ah oo kala darar ay ka mid tahay. Ma taqaanaa in waddanka Maraykanka uusan lahayn luqad rasmi ah maanta ka horow? Maxayse sababtu ahayd? Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh warar iyo wacaalo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo caalamka idil oo aad ku maqli doontaan. Ku bilaabo 3dii bisha, dabcan waa idiin sheegay taariikhda Japan. 80% dadka Jabaniiska ayaa waxaa la weydiiyey in ay taageersan yihiin in ciqaabta dilka laga fuliyo dalka, capital punishment waxa loo yaqaano, ama dilka ciqaab dileedka, ama in laga daayo dadka xabsigooda laiskaga hayo. Waxaa la sheegay in ay dadka Jabaanka 80% ay taageereen ciqaabta dilka, iyagoo leh in ay tahay gebi ahaanba wax u baahan in la sii wado ama la meel mariyo. Waxayna ku tilmaameen in ciqaabta dilku uu caawinayo in uu yaraado dambiyadu iyo sidoo kale in laga hortago dhibaatooyinka aadka u xoogan. Inkastoo la baabi'iyey sharcigaasi oo ahaa ciqaabta dilka ee capital punishmentiga goor sii horeysay, haddana si kastay noqotaba berihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in dambiyadu ay kor usoo kaceen tan iyo intii dembigaasi la baabi'iyey. Waxaana la sheegay in dad badani ay sharciga gacanta ku qaateen oo ay dadka dileen, aadna ay dadka u laayaan. Wararka ayaa sheegaya in haatan iyo wixii ka dambeeya haddaba dowladdu ay doonaysa inay shuruucda dib u samayso. Dambiyada gudaha waxaa loo yaqaano domestic violence ama domestic crimeska oo ayaa soo badanayay, iyadoo dadka qaarkood dilka ku dhiiranayaan qof kale inay gacanta ay ku dilaan. Xataa ra-iisul wasaarihii waddanka mar soo xukumay waa tii la dilay ee meydkiisa la waray. Trabeelka wararka waxaa dhinaca lasoo dabashana qiimaha leh ee dagaaladii aadka u banaa ee Puntland ee howlgalka aadka u baan ay ku waday iyo deegaanada ayaa weli sii socda. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in howlgalku uu u egyahay mid hadeerto gacanta laysula tegay. Ciidanka Puntland oo lagu daadiyey deegaano kala duwan, islamarkaana iyagoo raabaraabo u socda loogu talagalay in ay cadowga gabawaraan, ayaa ciidamada difaaca Puntland waxay howlgal qorshaysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bariga oo ay ku dhumaaleysanayeen ayaa leeyahay kooxaha. Deegaan lagu magacaabo Cascasay oo kamid ah goobaha howlgalka shalay laga sameeyey ayaa ciidamadu waxay sheegeen inay ku dileen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda oo ajaaniib ah, kuwaasoo baxsad ahaa, iyagoo ka furtay hub iyo saanad, sida ay markii dambena muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyey warbaahinta ay kusoo bandhigeen. Meydadka kooxda ayaa la sheegay in baraha bulshada laisla wadaagay, gaar ahaan barta Telegramka markii dambe. Dhanka kale, dusha sare ee buraleyda loo yaqaano Qandala ayaa ciidamadu ka sameeyeen howlgal ay ku burburiyeen fariismo ay lahaayeen kooxda Daacish oo xilligaasi dhowmaalaysi ku jirtay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Puntland ayaa ku tilmaantay in howlgalkan hadeerta uu marayo heerkii ugu dambeeyey gabagabada ahaa, kaasoo ka dhigan in ay qabqabasho tahay. Waxaa la sheegay in ciidamada kooxda kala firdhaday islamarkaana kala cararay hadeerta baacsigooda u bilowday. Ciidanka Gurgura ee Puntland ayaa goor sii horeysay la sameeyey, kuwaasoo la sheegay in ay habeen oo dhan ay lugeynayaan, maalin oo dhanna ay ugaarsi ku jiraan. Waxaana wararku haatan xaqiijinayaan in kooxda ay maalmaheedii ugu adkaa ay wajahday. Puntland ayaa dhinaca kalena waxay qabatay cadaymo la yaab leh oo ka tirsan markaasi dadka dhakhaatiirta iyo weli waxyaalo dhacay kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya kooxda Daacish iyo ciidamada difaaca ee Daraawiishta Puntland. Waxaa soo baxay macluumaado iyo xogo muujinaya in Somaliland ay macaamil la leeyihiin kooxda Daacish iyo Al-Shabaab labaduba. Xubno ka tirsan kooxda nabadiidka oo la qabtay ayna waraysiya ka qaadeen hay-adaha baaritaanka Puntland ayaa caddeeyey inay kasoo degeen ama ay soo mareen deegaanada maamulka Somaliland. Waxaana intaas dheer lacago shilinka Somaliland iyo macluumaad dalku gal oo Somaliland ah oo ay bixisay oo la arkay oo fiisayaashooda ku yaalay, sida ay caddeeyeen dadka markaasi la waraystay. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay sameeyeen ayay ku qabteen warqado ay bixiyeen xarumo caafimaad oo ku yaala Somaliland, kuwaasoo caddeynaya inay daaweyn u sameeyeen xubno ka tirsan Daacish oo qabay dhaawacyo iyo xanuuno kala duwan. Inkastoo dadka qaarkood ay isweydiin karaan qof iska xanuunsanaya wuxuu doonaba ha ahaadee xarun caafimaad way daweynaysaa, laakiinse qof nabar ku yaallo oo dhaawac ku yaallo xabadeed inay xarun caafimaad daweyso boolis la-aan oo ay iyadoon laamaha ammaanka aan la weydiin Islamarkaana ama laga yaabo laamihii ammaanka inay ku lug leeyihiin. Waa arrin khatarteeda Soomaalida ku yeelanaysa. Waa markii ugu horreysay oo eedeyno tirabeel oo inta badan dhinaca koonfurta uga soo yeeri jiray dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland oo lagu eedeey jiray kuwo ka duwan ay kasoo baxaan tan oo ilaa heer maamul gaadhsiisan. Warqadaha la helay waxaa ka mid a, baa layidhi, mid ay ku qornayd hadiyadda ciidda oo aysan ku qornayn faahfaahin dheeraada, xarumo ganacsi oo Puntland oo ay alaabo badan ka iibsadeen iyo xarumo caafimaad oo ku yaala Hargeysa, kuwaasoo daaweyn jiray dhaawacyada iyo dukaanada culus ee kooxda marka loo qaado dhinacaas ayaa layidhi, taasoo ahayd wada shaqayn ay ku tilmaameen inay la lahaayeen laamaha dhinaca kala duwan ee maamulka Somaliland. Laakiinse marka ay timaado, baa layidhi, dadka cilaaqaadka ay leedahaayeen shirkadaha ganacsiga ee deegaanada Puntland ku yaalla magaalada Boosaaso, ayagana waxaa la sheegay waa la ogaaday, gacantaana lagu dhigay sida ay sheegayso maamulku. Waxaana lagu tilmaamay inay yihiin kuwo ay baad ka qaadi jireen marka ay dad ka laayeen iyo kuwo kale oo ay u hanjabeen iyo kuwo kale oo cilaaqaad lalahaa oo la ganacsan jiray iyaguba. Gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka maamulka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni muddadii 6da sano ahayd ee uu xukunka hayay in uu dayacay mas-uuliyaddii ka saarneyd ka hortagga isballaarinta kooxda Daacish ee gobolka kusii xoogeysanaysay ka hor intii aan horaantii Janaayo sanadkan aan lagu qaadin gulif colaadeed. Qoraal uu bartiisa Facebooka ku faafiyey ayuu ku weeraray Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan isweydiin mudan, dayaca intaas leegyaa iska leh mas-uuliyaddeeda? Ma dhowr maalmood bay dibadda inoogaga ka yimaadeen iyagoo doonaya, iyagoo doonyo saaran, sida shabaabkii xeebaha Garacad iyo Eyl ee agagaarkooda maalin ka soo degay? Oo soo wiilashan dagaalamaya ciidankeennii ma aha awalba inoo joogay? Diyaargarowgii madaxweyne Deni dhowr bilood oo kooban uu ku qaatay maxaa ka hortaagnaa 6dii sannadood ee uu xilka hayay oo cadowgu intan tabar iyo taagba ka yaraa, dadka shacabka ahaana laga qaxiyey deegaanadii cadowga haystay ee aadka u ballaaran? Soo dowladii matalasi ma aysan jirin, ayuu yidhi. Waxaa muuqata dayac mas-uuliyadeed oo aad u weyn oo ay tahay in ay isweydiiyaan laganana xisaabtamo. 60 sannadood ee Deni xilka hayay waa waqtigii ay si mugle u saldhigteen cadowgu. Fursad weyn oo sidaas ay isugu diyaariyaan ayay heleen. Ha u cudur daaro dadka reer Puntland si leeg sida uu ugu faanayo guusha dagaalka. Si aan ugu garab istaagnay dowladda dagaalka xaqa ah, si leeg waa in aynu ula xisaabtanaa una qaataa dayaca mas-uuliyadeed iyo hagarashada 6da sannadood ee cadowgu dhulka ku xididaystay, ayuu yihi Guuleed Saalax. Guuleed oo bishii Janaayo 2024-tii lagaga adkaaday madaxweynaha uu kula tartamay Deni laftiisa ayaa talo u soo jeediyey maamulka madaxweyne Deni oo ay ka mid yihiin in ciidamadu saldhigyo joogta ay ka samaystaan buuraha Calmiskaad si aysan Daacish mar dambe uusan ugu soo laaban, iyo in shabakadihii dhaqaalaha ururin jiray iyo kuwii dalyaqaanka u ahaa baaris dheer lagu sameeyo, islamarkaana la xididasiibo si looga adkaado, ayuu yidhi, loona soo afgooyo sida ugu dhaqsaha badan uguna markaasi adkeysan. Iska horimaadada ayaa waxay sheegayaan sidoo kale inay ka dhacayeen saacadihii ugu dambeeyey deegaanka loo yaqaan isaguna Xaable oo hoos yimaada degmada Ufeyn. Ciidamada Puntland ayaa isku ballaarinaya deegaano hor leh ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda baxsadka ah. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay la kulmeen koox hubaysan oo ajaaniib ah oo sahan ahayd oo ka tirsaneyd ururka Daacish, kaasoo keentay in dagaal kooban uu dhex maro labada dhinac. Iska horimaadka ayaa ka dhacay goob kale oo hore ee Daacish uga sugnaayay, islamarkaana bishii Janaayo ay ku dileen 11 askari oo qaraxyo lala eegtay. Siday xoguhu laga helayo haatan, waxaa la sheegay in khasaare dhimasho ee dhaawac leh uu halkaasi ka dhacay, islamarkaana la qabqabtay dhammaan ciidankii kooxda ahaa ama la dilay, waa sida ay wararku ay tibaaxayaan. Gaanka gaan dunida dabashada qiimaha leh waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka oo idil ee qaybta dabashada qiimaha leh labaad daqiiqatayn.